Kadib sanadii tagtay ee 2013-ka bishii labaad, markii dhacdadii ugu horeysay oo dad ku jira goob masaajida lagu dilay, islamarkaasina sidoo kale tuulo ku taala gobolka Waqooyi Bari lagu laayay toddoba qof, ayaa dhacdadani waxaa kasoo wareegatay muddo hal sano ah. Dhacdadani oo ka dhacday tuulada Maleley oo ka tirsan degmada Dhadhaab ee gobolkan Waqooyi Bari ayaa dadka ku dhaqan halkaasi si weyn amuurtan ay markaasi xilliga ay dhacday uga cawdeen, iyagoo markaasi amuurtan ay dowladda dalkani Kenya iyo weliba mas-uuliyiinta deegaankan ay dadaal dheer u galeen arrintana sidii lagu xalin lahaa. Tan iyo xilligaasi, iyadoo aysan jirin wax dhibaatooyin oo ka dhacay deegaankaasi, ayaa arrintan waxay markaasi mid la yaabla ay ku noqotay mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolkan Waqooyi Bari iyo weliba dadka shacabka, iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay oo goob masaajid ah dad lagu laayo. Arrintan ayaa tan iyo intii ay dhacday ayay markaasi mas-uuliyiinta iyo weliba siyaasiyiinta gobolkan Waqooyi Bari waxay ugu jireen dadaal dheer sidaysan arrintan oo kale mar kale aysan uga dhici lahayn gobolkan Waqooyi Bari, iyadoo mararka badan gobolkan Waqooyi Bari ay ka dhici jireen dhibaatooyin markaasi la isu qaqabsan jiray oo ahayd dhanka daaqsiga iyo weliba biyaha. Ayay arrintan waxay noqotay mid uguba, islamarkaasina saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan guud ahaan gobolkan Waqooyi Bari oo arrintan markaasi walaac ba'an ka muujiyey. Dadkii dhibaatadan ay soo gaadhay ayaa dowladda iyo weliba siyaasiyiinta ugu sarreysa gobolkan Waqooyi Bari ay dadaal u galeen sidii arrintani lagu xalin lahaa, islamarkaana loo bogsiin lahaa dadkii arrintani ay soo gaadhay. Dadka ku dhaqan deegaanka Maleley oo ka tirsan deegaanka Dhadhaab ee gobolkan Waqooyi Bari ayaa warbaahinta markaasi ku martiqaaday, iyadoo warbaahinta lagu martiqaaday ay qeyb ka ahaayeen tiifiyada dalkani Kenya, islamarkaana uu qeyb ka ahaa amaba ay qeyb ka ahayd warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Goobta ay arrintan muddo hal sana ka hor ka dhacday ayaa waxaa isugu yimid dad fara badan, iyadoo sidoo kalena alibari loogu sameynayay dadkii ku geeriyooday markaasi arrintani. Inta badan gobolkan Waqooyi Bari ayaa dhibaatooyin waxaa markaasi kasoo gaara dabley lagu sheego inay kasoo tallaabtay dhanka dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena marar badan dhacdooyin ka dhacay gudaha gobolkan Waqooyi Bari lagu eedeeyey xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana dowladda dalkani Kenya ay ku eedeysay inay iyadu arrimahani ay ka dambeeyeen. Dadka ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari ayaa marka laga reebo daaqsinka iyo biyaha oo ay dhibaatooyin kusoo kala dhexgaaraan, ayaysan jirin arrimo kaleoo markaasi dhanka qoonsiga, iyagoo markaasi inta badan si markaasi niyad samiya deegaanada ay ku wada nool yihiin oo ugu wada nool. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, degmada Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.